Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa xaalad culus kadib markii beesha caalamka xayiraad iyo xanibaad dhaqaale iyo mid siyaasadeed isugu jirta lagu soo wajahay. Ogow, madaxweynaha toddobaadkan wuxuu tegayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qadar. Safarkiisaasna waxaa xiga safarka Oktoobarta soo socota uu ku tegayo magaalada Washington ee cariga Mareykanka. Wuxuu gudbiyey 44 qof oo ka mida wafdigiisa, laakiin waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, waxaagu ma tahriibinba, shan qof ayaa lagugu talagalay in aad sii kaxaysato, waa wasiirkaaga arrimaha dibadda, darawal iyo dadka hoose ee kula shaqeeyo." Sidee bay ku dhacaysaa in 44 ruux aad u kaxaysato Maraykanka adiga oo safar shaqo oo qarankaaga u socda? Sidoo kale James Swan iyo ragga kale ee jilbi culusta ah ee Xalana jooga C6 laga burburiyey waxay wadaan kacdoon ay ku wajahayaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa suuqa soo galay lacago aada u badan, iyadoo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ee 20-ka bishan Sebtembar furmaya buuq weyn uu ku wajahayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaciyay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2026. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Maxaa ka soconaya Muqdisho, shirarka siyaasadeed ee Hotel Jaziira ay ku leeyihiin madaxda mucaaradka ah sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Khayre iyo ragga kale ee Muqdisho jooga? Wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaya culeysyihii siyaasadeed ee ugu badnaa inta uusan aadin ka hor Maraykanka safar uu qorsheeyey, islamarkaana uu kaga qaybgalayo shirar caalami ah oo waddankaasi ka dhacaya. Dhaqaale aada u badan ayaa shirkaasi madaxweynaha uga imaanaya, sidoo kale dalka Soomaaliyana uu ka helaya, laakiin caqabada ugu weyn waxay ka taagan tahay wafdiga madaxweynaha oo la sheegay inay gaarayaan wax ka badan 40 qof, taas oo safaaradda Maraykanka ee listiga loo gudbiyey ku noqotay wax la yaab leh. Toddobaadkan madaxweynaha wuxuu tegayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qadar, halkaas uu kaga qaybgalayo shirar dalalka Carabta ay leeyihiin iyo sidoo kale Afrikaantuba. Waxaana shirkaasi muhiimadiisu ay tahay in layska kaashado dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale maamul wanaagga. Haddii shirkaasi uu kasoo laabto Xasan Maxamuud, waxa uu toos u aadayaa magaalada Washington ee caasimadda wadanka Maraykanka iyo sidoo kale shir kale oo culus oo ka dhacaya magaalada New York ee isla Maraykanka. Labadaas shirb waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika ee soo koraya oo ay Soomaaliya qeyb weyn ka tahay. Sidoo kale shirar kale oo gaargaara ayaa la rumaysan yahay inuu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waa dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aan la gaarin shirkaasi, madaxweynuhu wuxuu diyaariyey listi dheer oo 44 qof gaaraya oo safaaradda Maraykanka loo gudbiyey. Dhammaantood waxaa leeyahay waa howlwadeenada madaxweynaha la shaqeynaya. Maangalse ma aha in 44 qof mucaawino miyaa la qaybinaya? Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in wasiir kasta oo baxaya 30 qof oo sii kaxaysto. Mid wuxuu leeyahay waa kameramaankayga, mid wuxuu ku leeyahay waa bodyguardkayga gaarka ah, mid wuxuu kule kan waa kan, kan waa kan. Dadkaas tirada badan baasaboораdoodii ayay markaas tuuraan iyagoo iska dhiibo dalalka Yurub iyo Maraykanka. Hadda madaxweynaha waxaaba leeyahay: "Xafiiskaaga ayaaba tahriiban ka shaqeynaya, sidee baan kugu aaminaa?" Ceeb weyn ayuu dhexda ka taagan yahay. Sidoo kale James Swan iyo ragga kale ee Xalana jooga uu safiirka Maraykanka laftirkiisa ka mid yahay waxa ay wadaan qorshayaal waaweyn oo mucaaradku ay usoo dhiibeen. Dhowaan ayay ahayd markii rag aqoon-yahano ah uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay warqad dheer ka qoreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaasi si weyn ayaa loogu dhaliilay madaxweynaha, waxaana lagu eedeeyey inuu ka shaqeynayo falal u muuqdo keli talisnimo, taas oo dhaawac weyn ku noqonayso sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha hadda Villa Soomaaliya ay wado ee safarkaasi iyo sidoo kale qorshaha kale ee ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa xanibaad iyo xayiraad ku noqonaya madaxweynaha Soomaaliya.
Ahmed, Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, Excellencies, Heads of States and Governments and delegations.
Mudane Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, madaxda qaramada Afrika iyo wafuudda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinla joogo oo aan idinla wadaago aragtida iyo mowqifka Soomaaliya ee ku saabsan shirka muhiimka ah ee cimilada Afrika.
Somalia has been a victim for the climate change for a long time.
Soomaaliya muddo dheer ayay dhibano u ahayd isbeddelka cimilada, iyada oo sidoo kale ku dadaalaysa dhismaha hay-ada ka shaqeeya adkeysiga iyo wax ka qabashada saameynta cimilada.
Very busy for most of its resilience. Its resilience. On behalf of the Federal Republic of Somalia, I extend our deep gratitude to the government and the people of Ethiopia and to the African Union Commission for hosting
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya iyo Guddiga Midowda Afrika martigelinta shirkan labaad ee cimilada Afrika ee magaalada Addis Ababa. Waxaan iskugu nimid mowduuc aada muhiim u ah oo waqtigiisa ku habboon: dardargelinta xalka caalamiga ah ee cimilada, maalgelinta Afrika, adkeysiga iyo horumarinta cagaaran. Soomaaliya waxa ay si buuxda ula jaan qaadaysaa aragtidan, mudnaanta la dejiyey iyo abaabulka maalgelinta cimilada ee la heli karo, islamarkaana qiimo jaban ku imaaneysa.
We are among the world's most climate vulnerable nations.
Inkasta oo wax ku biirinta Soomaaliya ee greenhouse gaska ay aada u yar tahay, haddana waxaanu ka mid nahay dalalka ugu nugul cimilada, annaga oo la daalaadhacayna dib u soo noqoshada abaaro iyo fatahaado culus. Intii u dhexeysay 2021 iyo 2023, Soomaaliya waxa ay la kulantay abaartii ugu xumeyd oo saameysay in ka badan 7.8 milyan oo qof.
21 and 2023, our country endured the most severe drought in 4 decades, affecting 7.8 million people, nearly half of the population. Excellencies, ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mudnaanta Afrika ee lagu heshiiyey shirkii Nairobi ee 2023 waxay ahayd in la kordhiyo awoodda koronto ee la cusboonaysiin karo. Tani waxa ay u baahan tahay qiyaastii 600 oo bilyan iyo dib u habeyn nidaamka maaliyadda caalamka, si dalalka saboolka ah aysan u kala dooran horumarka iyo tallaabooyinka cimilada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo doorka iyo sumcadda Afrika ee suuqyada kaarboonka. Soomaaliya waxa ay si aad ah u taageereysaa ajandahan. Mudnaanta Soomaaliya ee cimiladana waa sidan, iyadoo la adeegsanayo hab la qabsasho ballaaran ah, waxaana lagu qiyaasay in Soomaaliya ay u baahan tahay 6.3 bilyan inta u dhexeysa 2025 ilaa 2035 si ay u fuliso qorshaheeda la qabsiga, oo ay ku jiraan beeraha iyo xoolaha ku habboon cimilada, biyaha, caafimaadka, gurmadka musiibooyinka, deegaano adkaysi leh, ilaalinta xeebaha, kalluumaysiga iyo tamarta nadiifta ah.
In this regard, Somalia is also in the process of establishing its National Meteorological Office, which has already been endorsed by the Cabinet and is now awaiting approval by the Parliament.
Soomaaliya waxa ay dhisaysaa xafiiska saadaasha hawada qaranka oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, ayna sugayso ogolaanshaha baarlamaanka.
Electricity access in Somalia is below
Dardargelinta helitaanka tamar la awoodi karo. Korontada Soomaaliya waa mid qaali ah, helitaankeeduna waxa uu ka hooseeyaa 50%, iyada oo farqi weyn uu ka jiro magaalo iyo miyiba. Soomaaliya waxa ay ballaarinaysaa isticmaalka tamarta qoraxda iyo dabaysha.
Four, unlock the blue economy. Sustainable fisheries can boost livelihoods through investment in coastal resilience, cold chain infrastructure,
Afar, furitaanka dhaqaalaha buluugga ah. Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysanaysaa kheyraadka badda si loo xoojiyo dhaqaalaha iyo adkeysiga cimilada, iyadoo la maalgelinayo kalluumaysiga waara, ilaalinta xeebaha iyo kaabayaasha kalluunka. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya waxaa si weyn uga go-an fulinta xayiraada Qaramada Midoobay ee soo dhoofinta dhuxusha, iyadoo la hormarinayo tamarta kale ee nadiifinta ah iyo barnaamijyada cagaarinta. Waxaan ku faanaynaa in Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyay Bariga Africa ee soo gudbiya qorshaha NDC, oo ah qorshaha qaran ee waddan kasta u gudbiya Qaramada Midoobey, iyadoo ay muujisay Soomaaliya hoggaan iyo inay diyaar u tahay tallaabooyin waaweyn. Waxaan bilownay olole Green Somalia Initiative si loo beero 10 milyan oo geed.
In 2022, we launched Green Somalia Initiative campaign to plant 10 million trees, and in 2023,
Waxaan ku biirnay mashruuca Great Green Wall, innaga oo ballan qaadnay 10 milyan oo geed 2023. Dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay hay-ado iyo siyaasado lagu maamulo maalgelinta cimilada, iyadoo la as-aasay Sanduuqa Cimilada Caalamka, waxaana lagu dhawaaqay iskaashi 100 milyan ah oo 2024. Soomaaliya sidoo kale waxa ay ka faa-iideysanaysaa Sanduuqa Horumarinta Deegaanka. Fursadaha Soomaaliya ee tamarta cagaaran iyo dhaqaalaha buluugga ah waa kuwa ballaaran, balse waxay u baahan yihiin maalgelin la awoodi karo iyo iskaashi caalami ah.
Mr. Chair, Let Addis Ababa be remembered.
Mudane guddoomiye, ha noqoto Addis Ababa goob lagu xasuusan doono in looga gudbay ballanqaadka looguna dhaqaaqay waxqabad dhab ah. Waad mahadsantihiin.
I thank you.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana dance cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado. Ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa. Ii meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaa la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yiri waa soo noqday, macallinka wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay. Cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo Ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku daranayo, average-ku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, hambalyo. Shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray. Mar dhow ka hor aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeyo public-ga ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public ahayd la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka private-ka iyo jaamacadaha private-ka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka private-ka iyo jaamacadda private-ka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo lab-ka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." "Haye, halkaanna see ku timiday?" "Halkaanna imtixaanan ku imiday," dhahay. "Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa." Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo, maxaanku yidhahdaye, xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaroo company u tagto oo ay ama naqshada adiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay halkaa fadhiisato ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo, maxaanku idhahdaye, ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey, waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waa muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samey jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badanoo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygooduna oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkooduna oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad mana qorta raal ah la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa usoo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, ware adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaalaha asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo ma laha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo ma laha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo maxaanku idhahdaa kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.